Bandhiga guulaystaha Soomaaliyeed oo ay agaasintay Hormuud Telecom oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hormuud anugu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood waa dowlad gaabada ah ee kambani ama shirkad caadiya maaha.
Muddo 2 maalmood ayuu socon doonaa bandhigan, waxaana lasoo bandhigayaa guuleystayaasha Hormuud Telecom. Munaasabad ay si heer sara usoo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom looguna magacdaray guuleystayaasha Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen madaxda gobolka Banaadir, rugta ganacsiga, maamulka sare ee shirkadda Hormuud, culimaadudiin, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba macaamiisha shirkadda Hormuud Telecom ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan howlka Sahal. Munaasabadan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf, isagoo faahfaahiyey aas-aaskii shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee ka farcmay ama hoos yimaada shirkadda Hormuud Telecom.
Waxaan maanta halka u fadhinaa sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud. Saa daraaddeed sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 20aad. Waxaan ku faraxsanaa in aan la dabaaldegno daneeyayaasheenna kala duwan oo ay u horeeyaan macaamiisheenna, saamileyda shirkadda, shaqaalaheenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Shirkadda Hormuud Telecom waxaa maamula Soomaali, waxaa iska leh Soomaali, waxaana loo sameeyey Soomaali. Laga soo bilaabo aas-aasitaankii shirkadda, waxaanu lahayn hal ujeeddo oo ahayd in aan wanaajinno nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ka dhigno waddankeenna mid la jaan qaada dunida inteeda kale. Waxaan ka dhignay halku-dhiggeenna dabaaldeggan guusha Soomaaliyeed.
Bandhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa dood cilmiyeed xambaarsan micno weyn iyo khudbado dhaxalgal ah, waxaana goobta ka hadlay bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, ganacsato iyo culimadiin Soomaaliyeed.
Tashi dhacay ayaa waxaa ku hirgelay maanta inaan u dabaaldegayno sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud, oo runtii sida magaceedaba ka muuqata ee Soomaaliya hormuudka ah dhinacyada badan oo ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ee nolosha qayb weyn ku leh. Marka isdhiibis la'aantaasaa keentay maanta inaan halkan soo gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo qayb ka noqday qurxinta waddankeenna oo adeegidda bulshadeenna, horumarkeeda. Meel kasta oo la dhiso, yacni qurux iyo sharaf ay noqoto, kulligeen ayay dan inoo wada tahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ka qayb galay munaasabadan shirkadda Hormuud ee kusoo bandhigaysa guuleystayaasha ee waxa uu ku dheeraaday ka hadalka shirkadda Hormuud iyo waddanka halka ay soo gaarsiisay. Sidoo kale gudoomiye Gabayre waxa uu sheegay in qayb weyn ay ka qaadatay Hormuud Telecom dhismaha waddanka.
Walyeeyo walaalaheen reer Hormuud oo xafladan quruxda badan leh maanta ay tahay 20 guuradii shirkadda Hormuud oo guulaysatay oo runtii wax badan dalkan iyo dadkan u qabatay, wax badanna tartay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Hormuud 20 jir, 20 jirkiina waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo, hambaliyo, horena usii socda. Waxaa qabateena adduun iyo aakhiraba ajaraad ka helaysaan, ummaddana waxbaa tarteen, waa mahadsantihiin. Markaad aragto, markaa guulaysi aad aragto, waxay ku tusaysaa guulaysigaas waxaa ka horreeya burburaa ka horreeyey. Marka burburkaasa waxay ka turjumaysaa marka in la guulaystay. Marka dalkeennu wuxuu soo maray waqtigii ay dowladdii dhacday burbur xoog lahu soo maray dalkeennu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay maalinta koowaad ee munaasabadan bandhiga guuleystayaasha Hormuud Telecom oo ay soo qaban qaabisay munaasabadan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa gudoomiye Madaale waxa uu ka hadlay muddadii 20-ka sano ahayd oo ay usoo dhabar adeegtay shirkadda, xaaladihii adkaa ee waddanka uu soo maray.
Waxaan leenahay Hormuud ha guulaysato, waaba guulaysatay Hormuud. Anugu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood waa dowlad gaabada ah ee kambani ama shirkad caadiya maaha.
Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay intii ay samaysantay ilaa hadda yowmuna haada aan joogno waxa ay dalkan ka qabatay iyo doorka ay ka qaadatay ayaa ah waxaan la soo koobi karin.
Sanadkan 2022-ka oo ku beegan 20 sano guurada aas-aaska shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa shirkaddu waxay xil gaar iska saartay in la agaasimo munaasabad lagu bogaadinayo shakhsiyaadkii iyo hay'adihii u soo dhabar adeegay, guushana u soo hooyay dalkooda wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bandhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa bandhig carweed oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan shirkadaha kala duwan ee hoos yimaada Hormuud Telecom, iyaga oo soo bandhigi doona adeegyo cusub, sameyn doona qiimo jabin, sidoo kalena qaban doona madal ama barnaamijyo u furan bulshada oo ay nasiibkooda ku tijaabin doonaan inay ku guuleystaan adeegyo internet iyo weliba agabyo kale oo muhiim ah oo lagu soo bandhigayo bandhigan ay sameyneyso shirkadda Hormuud, oo ay qayb ka yihiinba waxyaabaa la soo bandhigayo ee lagu guuleysan doono telefoonada casriga ah ee iPhone iyo Samsung. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.